Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Bismillahi raxmaan. Walaalahay, waa insa walaashin Amiira. Dhammaan waxaan halkan salaan ugu jeedin dadka support gareeyaan, salaan qiime qadarin leh ujeedina oo ay fiirsada videoga yeesheen, fiirsada dadka support gareeya. Walaal, waxaan kaloo also salaan aada macaan ujeedina gabdhaha adminka. Waxaan salaamayaa gabdhaha groupkan, salaamaya dhammaantiin. Walaal, waa idin salaam. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashin Amiira. Maanta waxaan idinla share garay wax aniga igu dhacaan rabaa inaan ka share garay maanta. Waxaa dhacday, adigu mar hore id hadda ma ahayn, waxaa dhacday in ay mararka qaarkood gabdhaha inay sheekaystaan inay fiican tahay baa idin sheegayaa. Waagaas qof wax garanaya reer magaal ma ahayn, calaa kulli xaal reer baadiyaan ahaa. Waxaan ka wadaa reer baadiya, waxaan ka wadaa wax walba aad jaahil ka tahay reer baadiya ka tahay, soo maha? Ya, marka waxaa dhacday saddex caruuraan lahaa. Marka waxaan rabay in caruurada iska kala dheereeyo. Markaan caruur yar yar ay suka xigay, waa daalay, ma garatay? Marka gaarina waa ahaa, ma ogtahay? Marka waxaan rabay inaan iska kala dheereeyo. Marka waxaa tiri odaygan, wuxuu yiri bacda ma raba bacda. Bacda waxa weeyaan, bac waxay ahayd aanan bac khafiif ma ahayn. Bacyaha qaarkood waxa waayaan marka la gashto korkay cunayaan oo aan lubricant aan lahayn oo khafiif saaid ahayn, maaragtay, raaxa ma aha. Marka waayahay, dhakhtarkaan u tagay. Dhakhtarka waxaa dhahay, waxaan rabaa inaan ilmahaas ka kala dheereeyo. Markaas okay, farmashiyaha aad geedka farantiga, Soomaali faranti ku dhaxas, faranti ma in ay magac kale lagu wacbo. Waxaa faranti u dhahayna la yaabanaya, farantiga ka qurux bad waxaas bahalka oo inta la xiro la jiidaya waaba laga cabsanaa. Farantiga sheegis waa maxay? Walaa waa idin yaabanaya. Calaa kulli xaal, geed qurxana faranti oo la gashanaya ma sugaayaba. Haddaan ta geed caage oo saan loo soo kala jiidaya, asaga haddaa arta taa gacantaada ku taabanaysa ku cunayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Waxaan maxaa waaye? Ma rabiyaan waxaan korkayga mala gelinaya. Dhakhtaradii aan soo noqda haddana waxaan dhahay, maxaa waxaan ma rabi aniga. Oh, haddaad kan rabin waxaa yeeli kartaa kaniini qaado. Waa qofan weligeed kaniini aad maqlin. Oh, kaniini waxaa, oh, kan kaniiniga qaadanaysaa uu kaa joojina bas. Okay, kaniinigaa qaadana. Aniga odagayga waa ku heshiin. Okay, kaniini qaadan. Waa soo baxnay, farmashiyahan tagnay, kaniinigaan soo gadanay, kaniinigaan soo gadanay. Qof jaahila lama yaqaanaya, anigana ma aqaan, isna ma yaqaano. Kaniinigaan qaadanay, protection mala isticmaal, hawshii aan iska galnayba caadi leh. Bis bishiyaa dhamaatay. Waxaan leen dhiigga muxuu kugu imaan la'yahay? Muxuu kugu imaan la'yahay? Warka ma hayaba. Bilaa dhamaat, bil iyo baraa la gaaray. Waa yaabana, kaniin waaba qaadanaysay, waay oo kugu imaan la'yahay? Marka cabaar haddaan joogo waxaan arkaya cadcadada waxbaa iga soo dhacaya. Dhakhtarkaan tago, maxaa idaaraan dheh, oo sidee wax u qaadatay, ii sheeg. Markaas ani kaniiniga markaan guriga tagay waa qaatay, aan hawsha waa galnay. Markastaade waa qoslaaya. Saas ma uu yiri, you that's not waxay suubinaysay. Waxa inaa qaadatid 2 bilood camal inaa qaadatid, then kabacdi ayaa isticmaali kartaa. Marka yaa ii sheegay? Qof ii sheegta male. Marka waxaan hadalkan aan idinku sheegayaa, haddaan haweennahay, in aan waxyaalaha qaarkood oo intimacy, waxyaalahaas oo kale inaan ka hadalno way fiican tahay. Se badan badana haddaan haween waxaan ka hadalnaa wax been ayaan ka hadalnaa, waxaan raggeenaan ammaanaa, waxay noo suubinaan ka hadlnaa, waxa laak reality oo annaga oo noo fiican kama hadalno, ma garatay? Marka walaalayaal, haween haddaan beenyaalaa noqono, kowr waa ina beenta iska dhaafnaa. Inaan wax aadan naftaada inaad been ka sheegin, ma garatay? Inaad qofna ka cabsan, naftaada inaad been ka sheegin ayaa fiican, ma garatay? Oo maxaa lahaa ii sheeg, laysuna wax sheego, waxa la kala faa'iidaysan karo in la kala faa'iidaysto ayaa fiican. Marka walaalayaal, haddaad weligaa aadan kaniini oo birth control aad weligaa qaadan, at least 2 month, 3 month inaad qaadatid waaye. Kabacdi markaas inaad wax haddaad suubinayso oo protection la-aan aad suubisid waaye. Anigoo kale ha noqonina, ma fahantay? Teeda kale, haddii aad lacal aad qaadatidna, ilmo hore uura hore ha ka yeelaneen, sababta jirkaagii kaniinigaasi defect badan ayuu leeyahay. Ilaa aad korkaaga nadiifiso uur ha isku yeelanin, iska ilaali. At least give yourself 3 months, at least give yourself 3 months, 3 bilood sii. Marka kaniiniga korkaada ka dhaqmo, markaas inaad uur yeelatid ayaa roon, ma garatay? Marka walaalayaal, halaasaa rab inaan la share gareeyo, ma fahmino? Marka walaalayaal, wax isu sheegna, ma garatay? Waxaan la isbara marka jaahil cudur cudur laga weynaado weyaan, ma garatay? Marka kheyr baa idinku og. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye. Waa ilaashin, waa idin jeceshahay. Bye.